Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay marti noogu yihiin fanaaniin abwaaniin waaweyn. Ilaah baa weyne. Waa abwaaniinta iyo fanaaniinta kale ah Abwaan Sugaal Cabdulle, fanaanada qaran Faaduma Nakruuma iyo Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir, oo in badan oo Soomaaliya ay ku taqaano dhanka laxanka, isla markaana heese badan uu laxameeyey ay in badan dhegeystaan. Waxa ay maanta inagu soo booqdeen istuudiyaha telefishinka Galmudug TV. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa booqashada iyo inaad halkan noogu timaadaan si aad nogala qayb qaadataan barnaamijyada ka soconaya TV-ga. Soo dhawaada, Maam Faaduma.
Waa mahadsantihiin. Farxad bay aniga horta gaar ahaan ii tahay inaan soo booqdo maantay TV-gan quruxda badan. Farxad kale waxay ah inaan Sugaal oon wax badan TV-giisa ka fiirsan jiray, TV-ga wejigiisa uu ag fadhiyo. Farxad waxay ah saaxiibkay, walaalkay Cabdikariin Jiir oo in badan aan isla soo noolayn, Ilaahayna nasiib iigu ii siiyey inaan ag fadhiisto oon isla hadallo. Haddee adinka oo wiilashiina yaryar ee quruxda badan ee heeganka u ah shaqadana waa idin hambalyeynayaa.
Adigana aadaad u mahadsantaha, maamo. Adeer Cabdikariin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishinkan waa Galmudug. Galmudug telefishinkeedu telefishinka waa ka duwan yahay. Galmudug waa meesha haddii Soomaalinimo iyo daacadnimo iyo howlkarnimo iyo geesinimo iyo qarannimo haddii ay ku heshiiyaan waddankuna nabad ka dhacayso. Telefishinkan waxaan rajaynaya inuu noqdo telefishinkii hogaamin lahaa Galmudug in nabad waarta oo Soomaaliya dhan ku farxdo oo ku barwaaqdo. Telefishinka hogaaminaya inuu noqdaan ayaan rajaynaya.
Insha Allah waan rajeynaynaa. Abwaan Sugaal Cabdulle.
Waa mahadsan tahay, waana in islaamay raadiyahan iyo telefishinkan ee Galmudug na waa hambalyeynhayaa iyo shaqaalaha iyo madaxda wixii soo abaabulay.
Aad iyo aad.
Horumar baa muuqda lagu farxi karo. Waxaan kaloo iyagana hambalyeynayaa telefishin kaste iyo idaacad kaste oo ummadanaha Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, iyagana waa u hambalyeynayaa. Waana soo dhownaa, wacyigelintii iyo hawshiina waa noo bilaabaysaa.
Aad iyo aad. Inta badan barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa dhanka wacyigelinta, maadaama Soomaali dee in badan ay ishaysatay, la kala fuji kari waayey, idinkuna aad tihiin dadkii ummadda wacyigelin lahaa oo in badanna waayo soo joogay. Marka su-aal jamacahan inaan saddexdiina ina weydiiyo rabaa. Waxaan ku hormarayaa Abwaan Cabdikariin Jiir. Waxaad ka mid tihiin fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay, aadna dalka oo dhan looga yaqaano. Markaan mid mid su-aashaas iniin weydiiyo, doorkee fanaaniintu ku yeelan karaan dib u soo celinta qarankii Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fanaaniintu waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed ee burburtay, ee dhagabeeshay, ee indhabeeshay ka mid yihiin. Maca dhaqankii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo wadanimadii dhan baa burburtay. Waxaan ka mid nahay kuwa dadaalayo hadda inay kiciyaan raba oo ku soo celiyaan ummadda nabaddii iyo wanaaggii. Annagoo yani waa dhuturayna annagu oo awood ma lihin oo waxba ma lihin, soo maaha, ayaan ka mid nahay. Balwarkalo ku wareeji.
Maama Nakruumo, doorkee intee lageed ku yeelan kartaan dib u soo celintii qarankii Soomaaliya ee burburay?
Wallaahi inkastoo nalagu haysto qarankii horaa tijabisay oo dad badan lagu yiraahdo, haddana aniga waxay ila tahay fanku waa muraayadda dalka, waa dadka wax fahamsiin kara dadka, waa dadka wax u sheegi kara oo u dhexeeya dowladda iyo shacabka. Waxaan ku dadaalaynaa sidaan isku fahamsiin lahayn labadaas, oo wixii warkii dowladda ka soo baxana aan u sheegi lahayn, warkii shicibka ka soo baxana aan u sheegi lahayn. Taas ayaa wacyigelinta ugu habboon oo maanta laysku afkartaa ay tahay. Shaqadayadiina waa taas. Waxaanu heegan u nahay oo u taagannahay inaan dadkayaga u sheegno dhibaatooyinka kusoo foolle iyo kuwii dhacay inaan uga degno ayaanu heegan u nahay.
Abwaan Sugaal Cabdulle, adigu weliba daljoogaad ahayd, Maama Nakruuma qorax joog meesha ka ahayd.
Siday u yidhaahdeen macallimiintayda fanka iiga horreysay, Jiir iyo Nakruumo, Anigana sidoo kalean la qabaa. Intaa waxaan ku dirayaa, Soomaaliyey, haddaad dirnaxaysaan dhibaatada ka dirtaan degalkeenna, ciidiya dowyadeena aragtoo dad kaloo la sugayaya dowlada shisheeyaa dawaad adinku weydeen, tarxumiya halaagii aad dabooli weydaan, ajnabi doono calanliya diyaaradda ku soo galay sidaan doonaynayo nabad soo diyaarin maayaan, damba nagama gelayaan, inaan dowlad noqonnaba barkood dooni maayaan, isku duubnideena iyo deganaasha ma ogola, dabkana waxay u shidayaan dantoodii fushinayaan, teennana ma dayeeshaan. Hadda ha yeeshee damaaciga dulmiga iyo khiyaanada dariiqada xaqa iyo daacadda ka xoog badan. Haddaba dulucda maansada doodayda cabashada dudo wada jirtiya nabad aan kusoo dabaalaya, ummad yahay dul iyo dacal, duul wada dhashiya gacal, dad iyo duunyo iyo dhaqan kala lahayn, dal iyo magac, daraan kala go'aynoo degelkii udgoonaa deeq looga dhigayow, haddaad dib u heshiinayo doonaysaan midnimadii, dar allana qabtaan oo daacad u harjadaysaan, dood aan miro dhalayn iyo duudsiga nacayb kale inta dulanka laga baxo, dulucdii ujeedada danta guud ha laga dhigo. Rabbi baana dilayo aakhiraad dambaysee, ha la wada dawoobe, ha la wada ducaysto, dadku ha isu talasulo, daacadiiyo samaantana daa'inkay ha garab galo, Wadanigii dadaalana rabbi dawiyo ha u furo.
Garab.
Waa sidaas. Intaas waxaan ku dirayaa, annaga sugan wadani hadday tahay, sheeko hadday tahay, hees hadday tahay, gabay hadday tahay, waa naga diyaar. Xitaa jacayl haddii loo baahdo waa naga diyaar. Waxaa la rabaa wixii wax socodsiin lahaa ummadda wax gaarsiin lahaa, adinkaa laynka rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Taas inaga diyaar waa.
Waxa weeye ballantu waxa weeye annaguna inaan wax soo diyaarino, adinkuna wax gaarsiisan ummadda.
Waa ballantu saas waaye.
Sida uu sheegtay mataqaanaa Cabdikariin Jiir iyo Fadmo Nagroobo oo mataqaanaa dadkaygii horeyta ahaa, hadda siday sheegeen baan ana la qabaa.
Dad kala tegay oo dib isu helay. Aad iyo aad. Muddadii deganaansha la-aantu dalka jirtay, Maamuna Karumo, muxuu ahaa doorkiina idinka ka fanaaniin ahaan aad qabateen?
Aniga inkastoon qurbaha ku badnaa, haddana waxaan qabanay, anigu ma seexan, waan soo jeedaa. Waxaan usoo taaganahay dalka haddii la waayo iyo dadka haddii la waayo annaba jiro. Marka anagu awal baan ka hadalno, waxaan nidhi oo anigu aan iri weliba anigu dawaan wadaa, dawo caafimaad, dawadii dalkaan wadaa, abwaan daacadaanahay, haddana daalay baanahay, cuduraan dawalahaynoo dumarkiiyo raggii galay ayaan dabar jaraayoo qabiilkaa dilaaga ayaan daayalay. Soomaalidu hadday iska dayso qabiilka, wuxuu taray qabiil waa qab iyo iil, waa qof qab inta isgeliyey iil gelaya, ilaa markaad kibirtid xabad baa kugu dhacaysa.
Aad iyo aad.
Marka dadweynaha anigu waxaan leeyahay Soomaali ma kala foga. Waxaan ku dhahnay riwaayad waxaa jirta aan leenahay ee aan ka sameeyey weliba ee dadku say isku yihiin, eedo, ina abti, ilma adeer, ina ayeeyo, wax ay kala yihiin male.
Ayaga dhan raxim.
Oo aan waxaan dhahnay, waxaan waa qaraabe iyo ehel, waa qoon iswada dhalay oon kala qaloonayn, oo Soomaali waa qoys.
Soomaali waa qoys.
Sidaas ayaanu anagu weli wadnaa, waana wadaynaa wacyigelintana ilaa aan ka dhinto waan wadayaa, waanan wadaa.
Abanjir, su-aashaas mid lamid aan ku weydiiyo. Haye.
Haye.
Wacyigelintii hadda waa su-aashii aan weydiinayay Maama Nakruumo. Doorkiinii wacyigelinta ma muuqdaa laleeyahay?
Wacyigelintu horey ayay u bilaabatay, iyadoo waxaanu jirin ayaa dad fanaaniinta hore uga hadashay. Cali Sule wuxuu yidhi: waa ha hadlin, waa ha arkin, waa ha maqlin, waa habaar, waa habaar, waa habkaynu nahay. 67-da ayuu yidhi. Maantaan taaganahay qof leh intuu hadlo yidhaahdo war sidaa ha laga daayo, waxay laadahay dadkan qabiil qabiil ayay caabudaan, Ilaahay ma caabudaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Qabiilkay caabudaan. Qabiilku waa sanam dhagax oo aan maqlayn. Nin baa wuxuu soo dilaya, wuxuu leeyahay adigoo dee xataa ree hebel baa tahay, qoruu qaadanaya. Ree hebelkii ma ogaa saddex nin buu soo dilay. Sanamkii halkan fadhiyey uu adeegayey ma oga inuu dad soo laayay. Habeen walba dadka la laynaya qabiil uu ku dhinto sooma ama baadinimo ku dhinto, waa dhacasnimada Soomaaliya maanta haysata. Wuxuu yidhi shacbiga Soomaalida waxaan leeyahay, qof wuxuu leeyahay waa habaar, waa habkaynu leeyahay. Maanta waxay taagan tahay tii Cali Sugulle. Haddii aadan awoodin inaad noqoto libaax xaqa ku dhawaaqa, haddii aadan awoodin inaad noqoto libaax xaqa ku dhawaaqa, ha noqonin ey baadilka garabsiiya.
Ama u qayliya.
Soomaalida waxaan kula daarmayaa, haddaadan wax qaban karin iska aamus, laakiin ha noqonin ey Baadilka u adeeg waa wax garab siiya ha noqdo.
Aad iyo aad.
Soo ma maanta Soomaalidu dalkeyn iyo dad bad iyo beer iyo xoolo isku dhegan iyo hawadan adduunka wax lama jiraan. Adduunkii oo dhan baasaa noogu soo jeeda. Adduunkii oo dhan baa ayaa nagu maxaa nagu jooga nimcada iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey. War ma Ilaah baan ka cabsanaa mise addoon baan ka cabsanaa? Ilaah asaga wax dilaana, wax dila, anaa wax nooleeyu yiri. War Ilaah intaa ka cabsataanoo ummaddan Soomaaliyeed baaba'aysto, gobol gobol u kala baxdo. Waa riwaayadahan qaadi jirno ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti, ilaa NFD geeska ayaan geyn jirnay. Ma dhaqaaqa.
Riwaayada.
Meel aadi karta lama arko. Wax sheegidii qof wax u sheegi lama arko. 30 raadiye oo idaacadood oo waxaa socda dhaqankii lagu bedelay. Haddaadan tumayn, haddaadan tumayn, tumayn tiirkii maxaa meesha ku taagay? Yaa arkay gabadhii Soomaalida dhihi jiray tufaaxa ku yaala toloma ayaa hadba taalo leeyahay.
Hadba taalo leeyahay.
Naaskii lagu tilmaami jiray oo hadda wuxuu haddaadan tumayn, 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 maxaa meesha ku taagay?
Waa la qayaxay.
Kuwad kuwad halkaa ku hay, kusii wad halkaa ku hay, kuwa meesha la rabay ku hay. Sooma ayaa idaacadii la saaraya. See dhaqan Soomaaliyeed ku toosaya? See ku toosaya? Garkii halbowlaha hal ku naso, ku galgalo halkaa doonto. Waryaa allooda.
Laakiin
Dhaqankiibaa saa ku socdee maanta maraysa oo idaacadihii 25 idaacadoo reer leeyahay oo si see u shaqeeya ayaa furan, telefishinadaas ayaa laga sideynaya. See Soomaali ku hanuunina? See Soomaali wax ugu sheegi karnaa? See waxay gelin samayn karnaa?
Laakiin abwan, aan ku weydiiye, idinka laftirkiina xilligiinnii hore waxaa jirtay camburuurta naasaha uun saas mar aanu cantuuga heesah oo in badan jirtay.
Suuqa lagu meesha fadhiyada,
Mid waxaa jirtoo kale riwaayadda hablayo riwaayadda hablayo Adaad guursan doontaan ku jirto, hadba waxaan uun la caweeyaa kii uun saas kala tumaya maalka iyo
fadhiyada, fadhiyada.
Maya, maya. Anaa wax ka dhigay.
Iyadaa ka dhigaysa,
Anaa originaalkii ah.
Iyadaa orijinaalka ah.
Hablayahu waxay ahayd hanuunis dadweynaha waxa dhacaya aan uga digayno bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka qaybta Qamar Harawe ku jirta qayb dambe oo lasoo saaro waayo.
Maya, Qaybta Harawe anaa iska lahaa waagii hore.
Iyadaa iska sheekada ku jirta.
Sheekada kuma jiro.
Haa. Qaybta Harawe anaa iska lahaa. Wuxuu ahaa nin taajira oo gabar soo doonay oo dadkana looga digayo oo laleeyahay ha ku dhicinina beenta. Waxaan keenana annaga waa hanuunis iyo wacyigelin bay naga yihiin, maahe u sheeg ma aha. Marka waxa weeye, anigu waxaan jeclahay in dib layskugu celiyo. Aniga hadda waxaan wadaa riwaayad silsilad dheer oo la yiraahdo Sodcaalka Fanka iyo Soo Celinta Dhaqanka. Sodcaalka Dhaqanka waxa weeye dadkan yaryar inaan u sheegno fanku siduu ahaan jiray.
Fanka iyo Soo Celinta Dhaqanka.
Ayaga la-aantood annagu waxba ma nihin. Maxaa jira, annagu waa duqownay, waa ka tegaynaa meesha, ayagaa u haray. Laakiin waa inaan tusaaleyno sidii wax loo samayn jiray, sidii loo kala dambayn jiray, sidii dhaqanku ahaan jiray. Ilmaha yaryarka codadka macaan, caruurta ka yaryar ayaa fiirsanaysa oo arkaysa, waxayna u yihiin role model. Waa yacni waa habkii ay raaci lahaayeen wey. Marka habkaas waa inaan iyaga naftigooda aan wacyigelin u samaynaa oo u sheegnaa waxa qaladka iyo waxa sa'a, ilaa la-aantood meel nooma furnaan karto, fanaaniintuna hore uma socon karto. Marka waxa weeye walaale, waa waxyaalo badan oo isku qaldan baan saxaynaa, weliba riwaayadaan samaynaynaa. Anigu waxaan ka soo horjeedaa weliba oo aan ka soo horjeedaa, Cabdikariinow, riwaayadan Hindiga oo dadku Soomaaliga intuu ku bedelo musalsalkan beenta oo dhaqankayaga ahay oo hidahayaga ahay, oo ereyada ahay.
Ay daawadaan, musalsalka. Ereyada. Ereyada baktiga. Waa ku kasbayaha.
Ilmaha yaryarka
Bal kasbay xataa.
Aad iyo aad.
Waa ku kasbaya. Af Soomaaliga ereyada la bedel.
Ilmaha Maya, Hataa dhaqankeenni ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma.
Marka waxaan ka soo horjeednaa meel kasta oo abwaan joogo, waxaan u sheegayaa, waxaan qaadaynaa kacaan cusub oo dardar kulul oo aan ku bedelno waxaas, oo dhaqamada shisheeye ku baabi'ino ee taayadii aan barno jiilka soo koriyo ilmaha yaryarka aan ku abaabino.
Oo dhaqamada shisheeye looga daba jaro dhalinyarada. Dhalinyarada. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tala fiican in abwaaniintu qaataan oo isku day. Abwaan Sugaal Cabdulle.
Sida Nakruuma sheegtay, wacyigelin xoog leh loo baahan yahay. Ummaddii Soomaaliyeed madaxeeda, maskaxdeeda waxaa lagu shubay siyaasad, dagaallo, waxaan loo baahnayn. Waxaa loo baahan yahay ummadda hadda inaan anagu ku shubno wadaninimo iyo Soomaalinimo ku shubno Midda kale oo qabiilka ah, qabiil baa Soomaaliya ka cayaar uga dhammaan maayo, laakiin hadda wax ka daran baaba jiraba.
iyo dhaqankeenii.
Qabiilkaaba la qaatiba. Waxaa yimid balaayo kale oo meelay ka socotaan la aqoon. Ummaddii Soomaaliya cirkii dhulka looga soo duuli, ajnabi baa gacanta ku dhigay. Waxaan la yeeli jirin iyo waxaan la arki karin ayaa socda. Calaa kulli xaal, wax kasta awood bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Annagu haddaan nidhahnaa wacyigelin baan samaynaynaa, wacyigelinta meel la isugu yimidna waa laga dhigaa, idaacadna waa laga sii daaya.
Warbaahin waa laga daaya.
Waxay u baahan tahay nidaam bay u baahan tahay. Madariiqa jidkaan la istaagnaa gabay iyo hees yaa dad socda iska socda. Waxaa weeye adinka waxaa laydinka rabaa inaad wacyigelinta sii daysaan. Annagu waa soo diyaarinaynaa.
Waa diyaarinaynaa.
Adinkaa la rabaa qofka jooga geeskaas iyo qofka ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal mar waxa wada gaarsiin kara maqal iyo muuqaal waa telefishinada iyo idaacadahaba. Annagu waa diyaarinaynaa, adinka socodsiiya waka ummadda maskaxdeeda soo celiya.
Waa saas, insha Allah waa samayn doonaa. Mama Nakrumo, in badanaad qurbaha ku maqneed, dadku intaad qurbaha ku maqneed heesa aad qaaday hees ka mid ah waxaa aada lagugu yaqaanaa la yidhaahdo waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya. Adugu dalkii aad kusoo laabatay waa timid, maxaad la soo laabatay oo intii hadda aad joogtay ama dalka kaaga baxay ama sida hadda horeba aad u sheegtay qorshahaaga riwaayadaad wadaa, muxuu yahay qorshaha riwaayadiis marka laga soo tago kale oo aad leedahay bulshada waxaasan samayn doonaa?
Aniga dadka horta waxaan ku faraxsanahay heeskaasu inuu ku hergalay, dib baa loo noqonayaa. Dadkiina waa yimid, waa joogaa, laakiin heeskii hees baa lagu bedeloo la yidhaahdo horaa loo soconayaa. Dalkeennii waa saldhigay, dalkeennii waa saldhigay, dadkuna waa sare kaceen, samaan bay doonayaan dhammaan Soomaali weyn oo horaa loo soconaya.
Horaa loo soconayaa.
Marka in horey loo socdo haddii la yimid, in laysku duubo oo hore loo socdo oo la galo sheekooyinkeenii dalka iyo dadka iyo dantaba iyo diinteenna, annagoo ku dabaqayna oo muslin ah oo maxay ahayd diinta ku dabaqayna, ilaan dad muslinaan nahay, inaan hore u wadno oo aanaan ka fariisan oo ruwaayaddaas sugaalow aday fanaan kasta ama abwaan kasta inuu ka hadlo sidee baan dalka yaga usoo dabaallaa, ugu dabaallaa dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo diinteenna annagoo wadana. Waana diyaar baan u nahay. Waxaan u imidna oon meeshaan u imidna waxay inaan bedelo 30 sanaa dadku burbur ku jiray. Waxaa la waayey riwaayadihii, waxaa la waayey sheekooyinkii salsalka ah, musalsalka ah. Marka dadkii inay galaan, dadkii dhashay ee 91-dii ka bacdi waxay u qabaan waxaan hindigaan oo la matalaya inaan anagu samayn jirno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno, riwaayadihii soo celino oo dhaqankayagii ku sheegno oo diintayadii ku sheegno. Waana diyaar baanu nahay. Waxaan kaloo aan ku darsanayaa TV-giinaan Galmudug. Galmudug waa halka geesigu ka kaco, siduu uu sheegay Cabdikariim. Waa meesha ay ka kacdo gaaridu, waa meesha garashadu ka timaado. Galmudug waxaan leeyahay, weliba anigu waxaan ku dhaadanayaa Galdhoobaalaan ka imid, Galdhoobaalaan ka imid, intii garanaysaa.
Dhuusamareeb.
Galdhoobaalaan ka imid. Galmudug gilgilo Galmudug, adaan goor iyo hayaa ayaan anigu gaar kaa hayaa ee Galmudug gilgilo hambalyaana leenahay.
Gilgilo.
TV.
Galdhobal Dhuusamareeb ku taala soo ma? Aad iyo aad, aad iyo aad. Adeer Cabdikariin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdikariin Faarax Qaarey. Waxaa la yidhaahdaa fanaaniintii hore inkastoo xilligii hore ay kacaanka u heesi jireen, haddana markii dambe dadka kasoo horjeestay kamid ahaayeen dumiyey. Marka Ha, laakiin waxaa la yidhi dowladdii qeybay ku lahaayeen duminteedii.
Iyo kuwii ka horreeyeyba waa loo hesi jiray.
Marka maad hadda dhismaheeda horseed ugu noqolaadi?
Waxaan ku yidhi dumisteedii anigu maalin dhawaad Hadraawi la wareystay ayuu wuxuu yidhi markuu 82 3dii soo aaday Xamar ilaa Kismaayo u tegey, ummaddii Soomaaliyeed u arkay, ayuu ka xumaaday gabayadii soo maaha miyaan isbaran lahayn haddaan sida bagadii Banaadir dhow ka dhicin.
Miyaan isbaran lahayn?
Haddaan hablihii bilaa boqorkii dhacda xilaa Baxrayn laga haddaan boqorrada Carbeed kun jeer barye loola tegay haddaan taagana, haddaan boqorrada Carbeed kun jeer ayagii baa kala qaybinaya hadda.
Jeer barye loola tegay.
Hadraawi meeshuu ka hadlayey burbur maahay, wuxuu ka hadlayey waxa soo
wax soo socda.
Ilaa waa nin taariikhyahan.
Haddaan gabdhihii Bilaa boqorkii dhacdada xitaa Baxrayn laga soo qabqaba.
Waa tan loo iibgeeyeyba.
Sawta Sacuudiga haddana.
Oo hees baa jiray aan ka qaaday Kanada.
Ma dumin anigu waxba waxaan dhisayn, markasta waxbaan dhisayn dadka oo haysan wax duminayn.
Soo ma ayagaa leexinaya.
Laakiin Waxbaad kasii digeyseen.
Ayagaa leexinaya.
Waxbaad kasii digeyseen.
Waxbaan kuu sheegaya. Ayagaa leexinaya. Shacbiga Soomaaliyeed suugaantiisii iyo dhaqankiisii iyo abwaanintii iyo daacadnimadii iyo fankii in yar oo cadow Soomaaliyeeda oo adeegta ajnabiga ayaa hortaagan. Erey hadaaytu soo jeediyey suugaan uu aan habaartano, wallaahi bilaahi wax kale noo hara ma jiraan.
Maalin habaar aan ku
Waxaan hadda habaar ahayn ka sheega, waxaan habaar ahayn, Ilaahay labada indhood ha ka rido, Ilaahay labada dhagood ha ka rido, Ilaahay carabka ha jaro, ilaa ha dhalin, ha dhalin, ha guursan, indha la'aan ku dhimo. Waxaan aan ku hesimayno.
May.
Nimanka dalka burburinaya oo halista ku ah oo Haddayna ka dayn, wallaahi bilaahi tallaahi waa habartamay.
Haddayna ka dayn.
Sheeko cajiib aheed oo hadda kahor ay iga sheekeedaa jirta oo dictor
Halkii bay taagan tahay.
Maanta halkii taagan tahay.
Halkii halkii ayay taagan tahay.
Laakiin waa jeclaan lahaa inaad sheekadaas nooga sheekeydo si shacabku.
Sheekada waxa weeye, waxay ahayd mujtamacii Soomaaliya markuu baaba'ay ayaa nin dadkiina waxay qaadeen subax wanaagsan. Qofkiiba assalaamu calaykum baa laga tegey, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Yaa dhintay? Intee la dilay xalay? Halkee qarax ka dhacay? Subax wanaagsan ayuu ku hashay. Markaas Allah hadduu Allah dhakhtarka u tag.
Dawad rabtaa.
Intaa la qaadin cudurkaa kaa daaweeye. Meel alla meeshii dhakhtar joogo ama mas-uul joogo waxaa ilaaliya ciidan iyo waardiyaal baa fadhiya. Xafiiskii buu tegey, subax wanaagsan. Kaasira subax wanaagsan, iyagona cudur bay qabaan, meesha la fadhiyaan waxa waardiyaha oo dhan iyo wax qori wata cudurkaasay qabaan.
Ay qabaan.
Dhakhtarkii ma jooga? Waa jooga. In arkaan doonaya, maxaad ka rabtaa? Inuu daaweeyo. Subaan kusoo fadhiya hasanid. Dhakhtarkii buu u tegey, nin baa banaan kuu jooga, soo daawe. Dhakhtarkii wax daaweeya baa cudur qaba.
Aad iyo aad.
Waxaad leedahay dadkaan dhan daaway u baahan yihiin.
Dhakhtarkii kiiba u yimi, markaasuu yidhi u gal, mahadsanid doctor, subax wanaagsan. Markaasuu yidhi subax wanaagsan. Wuu naxay.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi inay daaweyso, markaasuu yidhi maxaan kaa daaweeya? Iga daaweey, man iska daaweey. Kii lagu tegey soo maa?
Ninkii daawada lagu tegey.
Maanta waxaa socota kuwa shahaado iska wata intay jaamacadaha tagaan oo soo gataan ayuu xafiisyada tegaya.
Inaa la oleeyay waxaan ahay
Waxaana doctor baan ahay, doctor.
Laakiin waa wixii wacyigelinta inaad ka sameynaan loo baahnaa taas oo kale.
Wallaahi.
Ya.
Waa taas waan maqlay horta, Xamar bay lagu badan tahay. Markay dad baa waxay ku leeyahay Xamar haddaad tagtay dibloma ii soo gad.
Ii soo gad.
Xagee kaaga soo gadaa?
Cabdilshidaye.
Cabdilshideeye tag, iiga soo gad.
Hadda
Marka arrintaas wallaahi waa arrin culus.
Laakiin inaad wax ka samaysaan soo maa?
Xafiisyada bay tegayaan. Ninkii shaqaalaha ummadda u adeegi lahaa asagoo 4.5 huwan oo cudura asagoo huwan ayuu haddana xafiiska wuxuu tegaya asagoo aan waxba aqoon oo shahaada been wata.
Cudur weeye four Waxaa igu soo qaaday Waa kala riwaayad aan samayno la dhihi jiray.
Waa habaartamayna, waa habaarta.
Maya, riwaayad aan samayno la dhihi jiray No Appeal ayaa waxaa ku jirtay dalka in la gato oo ninku waa waalan yahay.
Dee appeal.
Marka qaawanaa la yidhahda, qaawane. Marka waxaa lagu leeyahay "Where is Africa?" baa laleeyahay. Waa asagii baa la weynay Africa is living long time, mar hore ay jiifato.
Mar hore jiifta.
"Where is Europe?" baa laleeyahay.
Oh, Yurub.
Haa, gabdhaheen iyo mooskii bay ka dhargeen, mayagaa maskaxda. Markaasaa laleeyahay, "Where's the United Nation? United Nation is America." What about America? America wuu waalanayaa. Bullshit! Waa kuwa ka qalay, waa kuwa sunta lagu shubay, waa kuwa dadka iyagii kala gooyay. Marka waxa weeye dalkan waa loo tashtay. Waxaa ku jira qoraxaan aan ku gubayn iyo qabow aan ku dilayn iyo dabayl aan ku dardaraynayn iyo beer bad iyo webi ayaanu leenahay, laakiin dadkeenu ma garanayaan.
Beer iyo beer iyo beer iyo bad iyo iyo xoolo, iyo xoolo.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin waxaan rabnaa inaan garansiino war barwaaqada aad haysataan. Wallaahi iyo bilaahi, haddiinaan kala joogin oo inaa isku qof noqon, barwaaqadaasaa laydinka afqabanaya. Nin banaanka tegay oo dad waxaa arkay naag gurigeedii gadaysoo le wiilkaygaan u gadaya. Hadduu xagga tago $100 ama $300 ama 100 buu kuusoo dari karaa, ka badan kuma soo dari karo. Biyihii baa laga rabaa, oo nalkii baa laga rabaa, oo internetkii baa laga rabaa, oo ijaarkii baa laga rabaa.
Waa qurba.
Muxuu bixin karaa? Waxaan leeyahay dalkeennaa macdanu ka buuxdaa, dalkeennaa barwaaqa ka buuxdaa. Aan calfanno, aan isku sheegno.
Naga daaya boqolkaan Dad muslim oo hal diin leh baanu nahay, waxaanu hal af oo Soomaaliya dadka aan loo kala turjumin baa nahay.
Aan nabadaysano isaga.
Waxaa Faadimo, waxaa lagu maalin arkay basharaan ku arkay taraad baarlamaanka 105% waa diaspora.
Waa diaspora, ha, wasiirada 80% diaspora.
105 Baarlamaan ka midna waa diaspora. Diaspora marka kala barto, qaar aan 10 sano, 20 sano carruurtooda iyo xaaskooda arrin baa ka buuxa oo intay diimaaneen reerka qabiil dabada la galay
oo ilaabay dadkoodii iyo ilmahoodii.
Laakiin Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay waa u jeedaa.
Waa u jeedaa, wallaahi uusan ku calfanayn.
Alla waa u jeedaa.
Calfanayn.
Wallahi la carfanayn.
Waa sax. Abwaan Sugaal Cabdulle, waxaa jirtay riwaayadaad caan ku tahay oo taleefanada badneed. Riwaayaddaas horta markaad
Tii markii la weydiiyo mar maxaa hortaagan?
Ha, riwaayaddaas horta bal maxaa inaad samayso, maxaa kuu kalifay?
Maya, wax walbaba horta waxa weeye, wax walbaba waxbaa ka jira moogta, waxbaan ka digaynaa, wax kastoon samayno dad baa u digaynaa, saasaa tahay ka joog. Ruwaadaas telefoonaan iska dirsaa, dadkaan leeyahay soo gala, ayagaa meesha la keenay, ayagaan u shaqaynaynaa, ayagaan u dhimanaynaa, soo daayay dadka. Markay soo dhoobtaan la hadli maayo, saan telefoonka ugu hadlaya irida ka baxaa, shir baa aadaya. Waxaas marka inay jiraan baan dadka tusayna. Fanaaniintu aad iyo aad bay u jeedaa waxa dhacaya, waa loo jeedaa. Maxaan qalad u jeedaa? Waxaan aanan ka qaban karin ya waxa weeye waa ku inta dhimantay dhikar bay u dhinteen fanaaniinta, kolley 90% dhikar bay u dhinteen, ma garata? Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Cabdullaahi Cabdulla Qarshi.
Ha sheegi.
Dadkaan dhawaaqaya
Kulli dhikar
Dalkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Ilaahay waa noo dhiib, laakiin waa nala ka qaad.
Waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa hadal in layska hadla lama rabo.
Aad iyo aad.
Qabad baa lagu dhaqaa rabaa. Sideedaba saas aan yeelno, dad tashanaya haddaad aragtid weli go'aan ma gaarin dadkaas.
Aad iyo aad.
Waa in qof walbaba meel ku dhaqaaqa, waxaad qaban kartid qabo. Waxaad u shaqaynaysaa sidii adoo keligaaya ha loo shaqeeyo qof walbow, calaa kulli xaal ya.
Waa
Horta nolosha furaheedu waa nabadda.
Ha. Nabadda wey, ha.
Markii nabad la helo ayaa qofku wuxuu heli karaa shaqo inuu aado, inuu beer samaysto, inuu iskool dhigto.
iyo awood
Marka waxaa jira hees la yidhaahda "Allow yaa nabad ka bada."
Nabadda waxaa ku xiga in cadaalad baa ku xigta.
Cadaalad.
Allow yaa nabad ka bada, ku faana haddana xagsada, shaqada u kalaha aroor, Kawaawaha xarigga sura, Ka lima beer caws ku yaal,
Aroor. Sura. Ku yaal.
Ku yaal.
Oo karsada mirihii u baxay, Kolkaa ku xamdiya Ilaah.
Baxay.
Ku xamdiya Ilaah.
Furaha nabad, furaha noloshu waa nabadda. Horta nabad aan ku dhawaaqno, dadkayga aan nabad u sheegno. Haddaadan nabad helin waxaad helaysid Marka Soomaaliyay nabad baan leenahay.
Qaban kartid.
Nabadda wax dhaama male, walaalnimada wax dhaama male. Wallaahi xabad waa iskala daale. Maxaa yaa kala raayay Soomaaliyay? Yaa kala badiyey? Maxaad heshay?
Yaa dishay?
Aawo wiilasheeni U dhimay oo kaa dhimay.
Yaa dishay?
Soomaaliyay waxaan ku leeyahay nabad.
Yaa dishay?
Sax waaye. Adeer Cabdikariim, waxaa xasuustaa maruu ugu yiri uma maleeyaba inaan dan leeyahay hadda ka hor waraysi ya.
Aslanba.
Aniga dad maaha Soomaaliya, dad maaha. Runta awood iyo waxay u baahan tahay gacan lagu qabto.
Waxaan ku yidhi waxa weeye Waxaan ku yidhi qolo kasta waxaan gaarnay maalin Xasan Abshi ka shekeynayay Jabuuti, dowladda saddexaad Afrika. Faadumay anagoo soo wada socdan waxaan tagnay Nigeria.
Xilliga barisamaadkii markii waa beri.
Diyaaradda aan wadanay baylo Soomaaliya ayaa laba wadanay, baylo Soomaaliya ayaa waday.
Laba Labadaba.
Labada watay.
Midna alaabtay noo sida, midna annaga sida.
midna alaabta loo siday. Marka wuxuu soo galnay meeshiioo ilaa waxaa lagu qabanaya dadka madooba caalamka ayaa ku qabanayay shirki ayuu ahaa.
Black Festival.
Festival, Black Festival. Markaan galabta 9 saac iyo bal soo degayna ayaa la yidhi ma soo degi kartid, maxaa intaa diyaarad baa ku jirta cirka, intaasoo waa soo degayaan, waa kacayaan. Markaasuu yidhi shidaalka waa dhamaaday, ana waa soo degayaa. Yacni mucjisay ku noqotay ninkaasu inta kacaysay iyo inta rabta inay kacday, inta soo degaysay u soo dhex maray oo u dejiyey. Soomaa waa naga hor yimaadeen
diyaarado kale.
Maya, markaan soo degnay, aan soo degnay ay yidhahan beeraskan tusa. Waa kan Soomaaliya ayaa
Nin madow oo Soomaaliya soo
soo degay.
Markaasaa gabdhihii soo baxay, beautiful Soomaaliya tiraadka waxaa lagu qoray Quruxdii Soomaalida.
Allahu akbar. Joornaalka. Hal tikid goosaa la yidhi, waxaa joornaalka u qornaa hal tikid gooso, markee soo noqon maysa haddaad dalkaa tagtid. Bay joornaalka kusoo Iyo annagoo saa
Ma garatay? Dowladda saxaad Afrika ayaa noqon. Maxaana gaarsiiyey? Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre.
Ilaahay ninka dadka isku wada aad arkayso oo kaasaa u jeeday, kaasaa u jeeday, kaasaa u jeeda, saa u wadaayey, soo maaha? Ma garatay? Ilaahay ha u naxariis.
Waa ka farabaxso.
Kuwaasoo kale Allaha keeno oo u naxariista. Maanta shilin ma haysto, shilin gurina ma yaallo, villana ma laha, beerna ma laha.
Waa ka farabaxsadeen, laakiin markii dambe
yaa
soo celcelinaya waa farabaxsadeen. Waa saas, waa saas. Waxaan rabaa, waa barnaamijkii mar dhow waa soo gebagabeyneynaa. Ma jirtaa wax fariina oo wacyigelina ku saabsan oo bulshada oo aad halkan ka diraysaan, Abwaan Sugaal?
Ummaddu hadal hadal waa la hadlay. Ummaddu xoog bay u baahantay, xoog lagu qabto. Dadka Soomaaliyeed markaad fiirisid dadweynaha, waxaad leedahay waa dad la jahayn karo, ama nabad ama dagaal deg deg loogu jahayn karo.
Labadaba la gelin karo.
Marka u sii fiirsatid, waxaan leeyahay qabyaaladdu waa ka dhammaan kartaa, laakiin maamulada xafiisyada jooga ayaa mataqaanaa la rabaa dadka inay hogaamiyaan. Dadku waxay u baahan yihiin awood baa loo baahan yahay marka waddanka lagu qabto.
Haye.
Hadal hadal hadal.
Haye, Maam Faadimo, wax fariina oo aad dirayso?
Aniga fariinta aan dirayo waxay tahay awood baa dalku u baahan yahay, awood Allaa leh, laakiin awood annaga ah. Soomaaliya in la xakameeyo ma ahe. Marka hees baan samaynay la yeera xas xoogga horta markaan helno, markaad adigu dad xoog markaad heshid kugu filan ayaad hadli kartaa oo naaloon kartaa. Xoogga in la saaro, xoogga askar badan oo Soomaali ah la qoro, la baro inaanay qabiil jirin, ay Soomaali tahay, oo heeskii aan nidhi xasili xooggii dalkow, xasili xoog baa tahay, xasili aan ku xamdine, xooggaas oo la soomaaliyeeyo oo loo sheego Soomaaliyu siday ahayd. Xoog la askarta wiilka Soomaaliga oo askariga oo qoraxda taagan oo u golongolay inuu dalkiisa wax ka dhigan, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya aan u gurmano inagu, annagaa wax haysana, annagaa wax ah, annagaa wax ka dhigi karna, asaguna waana daafacaya. Aan badino hawraarta xoogga, aan soo badino.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdikariin.
Si qabiilku afka u dhaco, afka ha u dhace.
Afka ha u dhaco.
Afka u dhaco, qabiilku afka ugu dhaco.
Waa qabiil iyo iib.
Soomaalidu waxay ku cumaadaa, Soomaalidu ma xishootee, waa baqdaa. Soomaalidu ma xishooto ee waa baqdaa. Nimanka mas-uuliyadda ilaah, wallaahi bilaahi tallaahi, kitaabka ku marayow, Ilaahay wayna arkaya. Wallaahi bilaahi tallaahi Inaan ummaddaas cadaalad iyo sinaan ugu shaqaynayo iyo midnimo ayaa kitaab rag ku dhaaranayow, soo maahan?
Inaadan ku badbaadin been.
Ilaahay wada ogyahay, annaga lafteena wada ogyahay.
Waynu ognahay.
Soo maahan?
Aad iyo aad.
Soomaalidu ma foga. Xishood darro waa qabiilka, xishood darradu waa qabiilka, soo maahan? War intaa ul qaadataan xanjafiya oo guryaha intaa guryaha ku xareeya oo jugta ka saara, waa isku israacaya kulligood. Intaasoo loo baahan.
Caqabadan haystaa inay qabiil tahay, saddexdiinuba waa isku raacdeen. Marka min su'aala inaynu weydiiyo rabaa, qabiilka sidee lagu soo afjari karaa?
Qabiilka
Sidee kula tahay, Abwaan Sugaal Cabdulle?
Cadaalad.
Soo ummadda israacdaa.
Ya.
Ummadda israacda. Labada deriska.
Hadda ummadii qabiil isku haystaa sidee isku raaci kartaa? Sidee qabiilkan loo suuli karaa oo Soomaalinimo loogu bedeli karaa?
Hadda anugu ka dhawaajin maayo hebel iyo hebel oran maayo, laakiin Soomaalidu dadweynuhu qabiilka ma foga.
Waxaan ku yidhi Su-aasha keliya meesha waxaa ka jawaabta waxa weeye, gacankii wuxuu yidhi waxaa kala xirmaya Marka iyo Shalambood, bacaad baa kala xiraya, bacaadkaa ha la celiyo. Ilaa maanta maalinta ay kaceen baabuurta isku dilayeen. Markaasaa la soo deg, markaasaa maya adigu oday baa odayaasha dambeeya dhalinyara ku maya oday baa soo galintaa lagi oday maya anu dhalinyarana waa lagu tartamay aroortii. Hogaamiyeedu shantuu kacayo xaggu jiray. Dadku dad horkaco daacaday u baahan yihiin. Waa dadku waa raaci lahaayeen, soo maaha? Madaxda waxaan ku noqonaa, Ilaahay waa idin ogyahay, annaguna waa idin ogyahay, Ilaahayna waa idin ogyahay. Ummaddan daacad ku hogaamiya, haddii kale iskaga taga aakhiraa dambaysa. Maalina maalin ahayn baa imaan doontaa, soo maaha? Dad walaalaha oo isku hooyaa, isku aabba, oo isku midab, isku diida, isku calan, isku dhul ah. Dhulkeennu annagu noo gaaryahay, bakhayraadkii annagu noo gaaryahay, qolo kale haysaa ma jirto. Qolo walaalayaal soo maaha?
See lagu soo afjari karaa sileedahay?
Waxaa lagu soo afjari karaa Ee anigu waxaan joogay.
Waxaa lagu soo afjari karaa Galmudug.
Anigu waxaan Galmudug oo tirtirta wax walba.
Galmudug.
Aniga waxaan haystaa mabda'a haddii Galmudug hagaagto, Soomaaliya Marka waxaan xasuustaa islaan aan derisnahay ayaa waxay yani qabiilka waxaa lagu baabi'in karaa waa af iyo Iyo adin cabsi leh.
waa hagaagaysa. iyo adin.
Iyo cadaalad.
Dowladdaanu waa dadaashay waana dadaalaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la yidhi, Talyaanigu wuxuu dhahaa "Roma non è costruito un giorno." Rooma maalin laguma dhisin, laakiin tanna way u socotaa sidaas oo kale. Waa dowladdu si fiican bay u wadaa, xoogaa yar kulays iyo bacayna way haysaa, laakiin waxaa weeye waxaan anigu usoo taagay
Dowladda hal sano.
Talada dowladda waa ku soo jeedsanayna.
naag aan darisnahay, naag aan darisnahay oo waxaan usoo joogay 72-dii, cid rabta inay hesho ciddeedii bay raadinaysa, laakiin afka weliba meel kale ka timid, Xamar kama imaan, laakiin waxay maqashay qabiil wax laguma raadin karo. Marka waxay intay ii timid ba waxay igu tiri, "Walaalay, gabar Faadimo Cabdullaahi la dhaho Gaalka ayaan ka imid oo ina adeertay ah ayaan in halkaa uga imid, meelay degan tahayna ma aqaan, qofkii aan ku raadin lahaana walaalay in lay xiraan ka baqaya, sidee baan u raadiyaa?"
Sidee u raadiyaa?
Markaasaa waxaan ku idhi, adigoo oon action ku daray, adigoon waxba ku darayn, aniga hadda aniga adigaa nahay, ninana ogaan maaye, anna ku sheegi maayo, waa wax laga xishoodaay, laakiin si aad dadkii aad ku heshid dadkaagii, Qur-aankaba litacaarifu baa ku jirtee.
In akramakum.
Hoos iigu sheeg. Hoosba intay ii sheegtay, reer qurac buu ahaa. Reer quracii baan ku raadinaa, gabadhii baan gabadh maalin laga xishoon jiray, sidii baan gabadhii ku helay. Maantana haddii dadaalkii iyo dagaalkii shalaytoo kala aan galno, maalin laga xishoon doono Ilaahay ha i gaarsiiyo.
qabiilku.
Wax yar baa adduunka iigu haray inta aan ka arki doonaa iyadoo qabiil laga xishoonayo.
Fariin.
Halka fariinta aan leeyahay waxa waye, dowladdu dadaal baa haysa, waa dadaalaya. Waxaa keliya aan farayaa ooma juusto.
Albosto just.
Albosto juusto.
Dirsaaq Xaaji Xuseen baa yidhi.
Ha ha oo macnaheedu yahay
nin
Waxa nin kasta booskaas Gaya.
Ninka gayaa. Ha la geeyo.
Ha la geeyo. Soo maaha? Ka bixi kara, wadi kara, ummaddu adeegi kara, soo maaha? Intaa keliya waay.
Aad iyo aad.
Ooma juusto, boosta juusto.
Boosta juusto.
Ilwaama juusto, albosto juusta joognaa. Annaguna waa dadaalaynaa. Dowladdu ha noolaato. Ifafaalaha hadda noo soo carfaya, waxaa ubaxa markuu baxayo intuusan dilaacin waa soo carfaa, taasoo kalaa noo soo carfaysee. Ilaahay ha noo sii badiyo, saasna aan ku socono. Soomaaliyay nabad.
Soomaaliya nabad. Ama su'aal Cabdulle.
2000 ka hor baa waxaad maanta biisaan beri hawsha Ma garatay?
beri hawsha laayeen.
Intaan baduhu kala goyn berigana adinkoo Bilgariya professorro meereen intaynaa bisada noqon.
Bisada noqon.
Intaan baduhu kala goyn berigana la kala jarin, soodina la badin, ummad aan bislayn iyo qaran, ummad aan bislayn iyo gobolaysi baha qarannimo burburiye, intaan beelba meel xiran.
Beelba meel Waa fed.
bahdu kala arjin.
Wallaahi waa tabta maanta.
Gabaygaas waa moogtahay. Waxaad maanta biisaan beri hawsha Waxaa loo baahan yahay meesha Ilaahay awood hana siiyo, dowladdana Ilaahay ha gargaaro.
beri hawsha laayeen.
Awood baa loo baahan yahay bas, wax kale looma baahna. Ummadda Soomaaliyeed waa la jahayn karaa, runtaan kuu sheegaya, waa la jahayn karaa, nabadna waa lagu jahayn karaa, dagaal waa lagu jahayn karaa.
Dagaal waa lagu jahayn karaa.
Ummadda Soomaaliyeed Cadaalad hadday aragto ummadda Soomaaliyeed, qofkay cadaalad aragto oo cadaalad ka dareento ummadda Soomaaliyeed ka samri mayso.
Laakiin hoggaan u baahan yahay. Iyo hoggaan.
Intaasay u baahan tahay.
Waa tahay, waxaa jirta Waxaa jirta gabay aad federaalka ka samaysay oo ahaa oo adigu hadlaysa federaalka sidoo adigu Waa bogaya.
Cadaalad wax ka xun ma jiraan. Soomaaliya wada dhashay waa bogaya laabe. Nabad bay u wada baahan tahay lagu baxnaashaay. Federaalka loo soo bandhigay kalena beeliyey iyo baaqa gobolaysiga sii burburinaya ku baraarmaysay beri kala tegaysa.
Kala tegaysa.
Bagaad baa tiri maga joogay.
Maasha Allah.
Hadda waxaan bulshada doonayaa la badayaa baadari madow iyo wixii boqorro loo yeeray oo beliya dhowr sano qurbaha lagu bislaynahay, gabay saasuu ahaa moogtaa, marka ku baraarmaysay beri kala tegaysa.
Midnimadeeni ummadda waxaa ku jirtay midnimadii ummaddeena oo mahayoy ku dhammaatay Mid kale
Mid kaluu ahaa.
Waa kan midka muhiimka ah.
Ha, federaalka.
Way federaal aniga ka sheekeyn maayo.
Annagaa weligayo Federaal waxaan u hayn.
Caadi baa iska ahay federaalka.
Caadi federaalo waxaan ahay weligayo. Waabaa waxaa la yidhi hanti wadaag ha la furo, hanti wadaag baa lagu dhaqmayaa. Markaasaa ilo Oo anagu weligayaan hanti wadaag ahayn.
Waa cuni jirnay.
Nin Soomaaliya haddii kiilo baastaa kuu karsan tahay oo 10 qof kula soo fadhiisato, waad qaybinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka maxaa hanti wadaagga kala haray? Waa maxay baan annagaaba eh.
Waa marka intaas waa fogaan.
Federaalkaas aniga naftigayga waxaan leeyahay Allow noo fudude.
Intaasaan wacyigelinta uga bixinaa. Min hal su-aal waxaan ina weydiinaa: haddii meeshaan laydinku arko wacyigelinta marka laga soo tago, fanaa lasoo xasuusanaa. Abwaan Cabdikariin Jiir waxaa lasoo xasuusanaa dhanka laxamada, Maam Faadumo dhankii heesihii, adiga Abwaan Sugaal Cabdulle sidoo kale laxan.
Abwaanad.
Abwaanada aad iyo aad waa ka horhaya. Ustaad Cabdikariin Jiir, adiga aan kuu hormare, waxaan u malaynayaa ilaa iyo intaan ka warqabo dhowr ku dhawaad 300 oo heesadood laxameyd oo fanaaniintii hore oo qaranka u laxamaysay. Aan ku weydiiyey heesaha aada laxamaysay, heesta aada u jeceshahay ya inaad noo sheegto ood nala wadaagto.
Kulli waa jecel yahay midda
Maye, midda heesta aad u jeceshahay. Qof walba waxay jeceshahay intaas wuxuu sameeyey qofku, hees inaad u jeceshahay laga yaabaa.
Waxaan jecelahay Guule Ma Jooga.
Guulad Ma Jooga.
Heestaasaan u jecelahay.
Heesa aad laxamaysay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maam Faadumo, adigana waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo heesaha aad qaado ama kuwa aad samaysay markii dambe abwaanada noqotay, heesaha aad u jeceshahay ama heesta aad mar walba aad istiraado qalbigaa kusoo laalaabato, istiraado walla heestan waa hees maanta loo baahan yahay.
Waa aniga waxaa qalbigayga markasta kusoo laalaabata: allow yaa nabad ka bada ku faana haddana xagsada.
Allo yaa nabad
Ku faana haddana xagsado, shaqada u kala arooro waa xariga sura. Yacni way itaabataa. Maxaa jira qofku markuu nabad helo ayuu shaqaha haamin karaayo, guri dhiso uu haamin karaayo.
Bas wey. Wax Aad iyo aad.
Laakiin qof baqaya muxuu haamin karaa?
Waa waxban.
Naftiisii meeluu la caro, anigkaasaa igu taagan.
Abaan Sugaalaya.
Qabyaaladda waa lagu curiyaamaa.
Qabyaalada waa lagu curyaamaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weeye baaso waaba cadow la necab yahay.
Waaba cadow la neceb yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahay oo intiisa badan u badnaa dhanka wacyigelinta, oo ay ka qayb qaadanayeen fanaaniin qaran. Waa fanaaniin hore ilaa hadday fanaaniin yihiin, Cabdikariim Faarax Qaarey oo ahaa ex Waa Beri. Hadda waxaan umalaynaa Waa Beri way jirtaa, laakiin Waa Beridii hore oo kale ma jirte. Iyo sidoo kale Maama Faadumo Nakruumo oo iyadana sidoo kale Waa Beri ahayd.
Waa Beri.
Halboolihii Waa Beri, sida aadan Cabdikariim ba sheegay. Abwaan Sugaal Cabdulle oo kooxdii Heegan oo booliiska ahaan jiray.
Ahaan jiray.
Ha, wadnihii.
Cabdi baa beerka ahaa, wadnuhu ahaa.
Wadnuhu ahaa, Heegan. Barnaamijkan intaan mid lamida kulmi doono haddii Allah awoodda lihi qadaro, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cumar ah. Waxaa dhanka kaamirada iyo farsamada iga gacan siiyey saaxiibka Abtidoon. Dhammaan idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada markeena. Waad mahadsantihiin.
Guul iyo midnimo.
Abwaan Sugaal Cabdulle.
Guul iyo midnimo.
Waa mahadsantihiin.
Guul iyo midnimo.
Hay, waa mahadsantihiin.